Fadlan in yar inaan isla xishooto weyn. Qof geeri fadhiyo oodi ka dhimantay shalay inaa haddana xagga ka cayid, c'est pas normal. Inaan yar isla xishooto weeyaan oo wax isku feshid. So waxbuu xeerinayaayo, tolnimuu eegayaa, sharaf buu eegayaa, magac buu eegayaa. Qof ma jawaabo, okay, qofna soo doonto. Qofka Sheekh Bashiir ma dowladda uu shaqeeya ku jiraa weli? Ma dowladda ka shaqeeya? Waa kan barafka 16 gareer ila fadhiya xaggan oo xaggan naftiisaba xaggan iska joog. Warde san waa ceeb weene. Warde halla kala xishoodo, halla kala xishoodo. Haddaad wax kale ku eryanaysid la geli de qof geeri buu fadhiyaaba oo sagaaloodkiiba ma gaarinba markoodii ka dhimatay. De xisho nabadiid. Magaca mumaasakana waa xumeynaysaa malayn, meel kuma gaaraysa. Anu qabiil inaan ka hadla ma jecli, inaan qolo xumay ma jecli. Mais c'est pas bon. Qof geeri fadhiinaa maalin kasta xaggan u soo fariisato waa tuug tiraadid. Muxuu kaa xaday? Waka muxuu kaa xaday? Dabariishak muxuu xaday? War kuwii waddanka soo dhacay baa garanaysaa inaa kuwa ka hadashay weeyaan. Waddanka waxa baabiyin waa ka hadashay. Se nin shal isagiiba iska murugaysan oo fadhiya xaggan oo hooyadihii shalay ka dhimatay inaad tiraad waa tuug wacayid. Nabadiid sax, waan ka xumaysaa, aad baan uga xumay. Intaan waan qaadan kari waayey. Dadkana waxaanu sheegaya addee saxabi nin kastaba dee horta dee dhil kumuu soo bixin, dad buu leeyahay, ma garanaysa. Anuu qofkii sheekha soo qaado oo Sheekh Bashiir dee anuu dee sida ummadda uu yahay dee mi haddana inaa qof daweyn oo waalido oo intaa leego maalin kasta Facebook laga soo caayo oo laleeyahay waa tuug. Laa de il faut être raisonnable. Inaa qofka ka xishooto weeyaan, inaa qofka ixtiraamto weeyaan. Siyaasad kuma jiro, diini waxaa buu ka shaqeeya. Se haddaa qofka daba dhigatid, daba dhigatid, mais ça c'est pas logique. Haddayna inaa siyaasad ka hadlaysid, wax badan oo xun baa laga hadlaa, arkaysaa. Nin qurbaa kula jooga inaa maalin kasta shaqo ka dhigatid oo isagoo hooyadii ka dhimatay ina caydi maalin kasta. Waraa maxaa malayn anaga waa islaagnaa malayn. Dadka waxaanu sheegaya, walaayow, ninka sheekha dee hadid dhulka iska dhiga, dee sheekha dhulka la iska dhigo. Madaxa gel ninkii qaada dhulka iska dhiga. Se waxaan dadka ka codsanayaa Facebooka, surtout nabadiidna waa la hadlaya, waan u sheegaya sheekha waxaan kaa codsanayaa, in badan baan video arkay, aan soo arkay, aan iska dhaafay. Peut-être waxaan isweydiinaya isbedeli oo iska dhaafay, mais ça c'est pas normal inaan qof geeri hooyadii dhimato oo maanta oo geeridii fadhiya inaan haddana inta xaggaa soo fadhiisay ku celiyo tuug. Maahan xeertaas, waa ceeb weyn. Isla xisho. Haddaa wax kale ku haysatid, anaa weydiin, anaa u tagi. Se inaa cay soo dhigtay xaggaasoo ka hadashido waxaad doonto ka tiraahday qof biniaadana, war isaga ma dadka oo dhan ba inaa qof la caayo maahan, waa ceeb. Una qof hadduu khaldan waan u sheegay, war khaldanta waxaa ka joogsan koran. Qofka siyaasadda haddaa ku haysatid, waan garanaya marka Sheekh Bashiir soo galo wax badan baa isbedelo, waa la wala irbeebel dhan baa kacayso, dowladda dhan baa yaa qaalaysa. Saas faqi waan arkaynaa, dad badan u dhibaateynaya, dad badan buu wax ku tuturqaya, waan arkaynaa inuu wax iftiiminaya arkaynaa. Haddana waxaan maalin kasta ka fikirnaa inay qabiil isku raacino, inaa iska ilaaliyo oo dadka oo ka hadlaan afkeena iska haysta. Hadhow maxaana qabiil qabiil ba isku taageeraan. No, haddaadu lagaa gardaran yahay shalay markii lagaa gardarnaa, oo aniga anigu lahaa ninka daaya oo faraq lagu caaye oo nin kasta ku soo caaye, aniga anaa garanaya, iska daa. Anaa habarihii garanaya, idil baan garanaya, idil marwey baan garanaya. War faamiigiina iyo habaraha baan 100% saan garanaya, anu jaarahan angela mais tu rencontres un peu là. Ma markaan Ilaas odag Ilaas haddana waxaan idhi, war ninka maxaa lagu caayay? Ninkan iska daaya. Qof laga gardanaya anuu ma raacano, qof laga gardanaya ma war waa ka gardarantiin, ka joogsada, waa xaaraan weeyaan. Seenaa sheekh diroo maanta geri fadhiya oo isagiiba iska murugeysayna xagga usoo waa tuu ka tiraadi. Muxuu kaa xaday de? Wuxuu bal kaa xaday tus, anaa kaaga soo qaaday. Haddaa siyaasad lagu eryanayna, sheekhu de waan garanaya inuu meesha wax iftiiminayo, wax dadka u kicinayo, inuu dowladda wax ku kicinayo waan garanaya. Waxaa dadka loo caaya markaa sheekh way iska cadda, waan garanayna. Haddana waxaan xilli kasta waxaan xeerinaa maalin kasta Dhaqankii xeerkaan ilaanayna war nin hadhow haddaan sheekha da u hadashiin, maxaa la odhan? Qabiil buu hadlayaa. Shalay waa shalay, maantana waa maanta. Maanta geri buu fadhiyaa, hooyadii buu u fadhiyaa, uu dhibaataysan yahay, uu murugaysan yahay, isagii baa iska ganooda. Waxaana ku sheegaysid oo ku caysid iska daa. Wallahi mucaaradka wax ka xun ma jirto, mucaaradka wax ka xun ma jirto. Qabiil qabiil baa loo kala qaadaya dadkii, waa la isku dirayaa. Video waa xaggan laga soo qaadan oo TikTok da Ilaahay iska baryo oo farta cirka u taagay waa shahaadanaya. Kii baa la soo qaaday, maxaa lagu hoos dejiyey? Waxaa lagu hoos dejiyey baalkii maxay ahayd? Lagu hoos dejiyey baalkii maxay ahayd? Barabe lagu dejiyey. War qabiilka naga daaya, war siyaasad iyo wixii dulankii iyo wixii xun oo noqon lahay. War dadkan Ciise maxay gaaja isku caayaan, dhereg bay isku caayaan, baahi bay isku caayaan, sadaqad baa la isku caayaa, iyo kanba iyo saan baa la isku haystaa. Waay waxaan ka leeyahay nabadida walaalkayow, maanta kugu dambayso Sheekh Bashiir aa soo laqaadid. Saa live u soo gelaysid baan live u soo galnaa kuna saa u hadlaysid baan si ka daran u hadalnaa. Lafaagoo cad iyo habaryaha cad baan garanaynaa oo waxaa too dhan baan wala garanaynaa. Haddana qof kaste muraadda baddaan gashana aan iska aamusala, wardaka iska daa. Laft habarata oo habaryaha oo dhan baan wala garanaa, noo asxaabanaysa wala garanaynaa sax oo isku angalahayn. Haddaan la sii fafaqo marka Ilaahay ka cabsootid oo dariiqa toos soo martidna, dadkii baa ku gujinaya. War Ilaahay baa laga cabsoonaya de, qof Ilaahay lagama cabsoonayo. Ilaahay qasheeqa buu runta isku sheega buu. Se waxaan kale nabadida maanta Sheekh Bashiira kugu dambayso iyo kuwa isaga lamidaba sax. Maalin kasta ka hadlaysid, maalin kasta xaggan wadidan arkayno. Qofka haddaad siyaasad ka horyanaysid oo xil hayo oo wax oo ku sheeganaysid, okay weeyaan, kama xumi, siyaasad buu ku jiraaba kaas. Me sheekh waa sheekh, diini Qur'aan buu ka hadlayaa, kitaab buu ka hadlayaa, ummadduu baraarujinayaa, dadku wax u sheegaya. Haddaa maalin kastoo iska soo firtid iska caydid, haddayna wax ka hadasho doonaysid nabadiyadu wax badan looga hadlaya jira sax. So waxaan kaa codsanayaa in yar lagu hadho koo dhigto sax. Xaggan waan kasii babadinaysaa malen, maalin kasta waan ku eegaynaa, waan ku arkaynaa, waan ku eegaynaa. Dee inaa xishooto weyn, xishooto wax isku fal. Qof agoon oo qof maanta dee hooyadii dhimato oo geri fadhida inaad ku dudacsa, haddana réseau soo dhigtid. War nin kastaba dad buu leeyahay dee, nin dhulka muu bixin. Halka kaabaan u dhaafiya. Dad badanna waxay odhanayaan hadhow Mahdi muxuu ka hadlayaa, qabiil buu ka hadlayaa. War nin kastaba dad buu leeyahay, nin kastaba dhulka muu bixin, nin kastaba qabiil buu ka soo jeedaa. Sawaaxili kasta waxaan xiirinaynaa dhaqankii iyo xeerkii baan xiirinaynaa iyo diinta Islaamkaan xiirinaynaa, waxaan xiirinaynaa dhaqanka Ciisaan xiirinaynaa. Inaan qof ku xadgudbaan nacaynaa, inaan qof caynaa nacaynaa, inaan qof wax ka sheegnaa nacaynaa. Kii khaldan waan u sheegnaa, war joogsaan kalena, war waa khaldanta, joogso. War sheekha nabadida mar dambe walaa inaa ka harishmaan, mar dambe inaa sheekha soo ada qaadid, sababta albaaba kala garaacaysaa, in albaaba kala andaa garaacd waa lagaa furay, albaaba badan baa lagaa furay saxib. Albaabana garaacaysid wax badan baa kaaga soo bixi doona. Tu sais pas, arrête. Xaggaa baan buuxnaa, intaa baan buuxnaa saaxiib, intaa baan buuxaa. Ma inaan sir kastaan haystaa khabaystaa, inaan sirta soo saara ma rabo. Ma in yar wax iskula faldee. Maalin kastana sheekha ka hadlaysid, bariis leeda kaama cuni sheekhu, baasto kuma ku weydiisan, dalniinimadu kaaga xishoonaya. Se haddaad doonaysid inaan kula qasano, annagaa kula qasanna, intaana kugu ekaato maanta intaa dabadeed inaan sheekh kaa maqla, wallahi ma rababa inaan kaa maqlo maalin kale maahinba inaan kaa maqla sheekhaas. Waa ciyaaraysaan lifekaa soo geshid baan soo galnaa maalin kasta, xaggaan fadhiisanaa, xaggaa degantaan garanaynaa.
In yar dee, in yar, in yar, in yar cagta dhulka ku qaba saaxib. In yar saaxib, tolnimiya ciisanimada ha ku deeqda bes. Waxaa kale iska daa, sheekada jooji. Waxaana isku lalaaqaysa qabiile kasta inaa maalin kasta saa u taata, taasaa vie privée. Anugu waan ka xumaynaa qabiile kala caayo, c'est pas bon. Samaroon ma caayi karo, Isaaq ma caayi karayo, Ciise ma caayi karayo, Canfar ma caayi karayo, Carab ma caayi karayo, Darod ma caayi karayo, Hawiye ma caayi karayo. Waa igu ceeb anoo dhaqan Ciise sito, nin Ciise ah waan xishoonaya. Waxa adiga tuu ku talataa weeyaan. Mais adigu waxaa waxaynaysid, ça c'est ton problème. Se waxaan kuu sheegayaa, sheekhiyo kula mid ah in kasta dhagaa jijinaysid, in yar iska jooji saaxib, in yar isqanjeeri. Qabiilkana beriis naga daaya, qolnimadana beriis naga daaya. Xagga waxaan kala arkayay inaan Zaki baa maalin muxuu ku soo galay. Zaki baan muxuu Yurub tuu joogaa. Videogayga uu qaaday, anuu maalintuu videogayga soo gooyey uu soo dhigay meesha oo aan dee iigu soo qoray site. Markaan soo galay dadku maxaa wallahi waan u fiirsaday réseaux sociaux, waan u fiirsaday. Qofku hadduu soo galo mucaarad yahay, uu qabiil kale yahay, maxaa la halkan mucaarad kaaga soo ronay, iska aamus, ma ali kartid, kan waa habiilkan, kan waa kan, kan waa kan. War mucaarad qof kaaga horey ma jirto. Qof kasta naftiisa waa ku mucaarad buu yahay, wixii dhibaatana uu ka hadli karaa. Si haddii ay dhashid waa lagu soo laguu boodaya, waa lagu korayaaba. Waa Yunus Muuse, waa kan kale weeyaan, uuna mucaarad noqon maayn. Waxaa hore waan soo marnay itaabada, waan soo dhameeyey, waxaa waan soo dhaafay, soo dhaafay, soo dhaafay. Iminka de waa faangaan jooga. Marka iska de iska fadhiisatid oo de dadkan iska daa, ammaan iska sii, waa lagu qolqolaya. Haddana tii aan shalay soo maro, maalin kasta le kalba Facebook fo lagu soo waxaysan laigu socaayo. War mucaaradnimadii baa lagu ogolayn, mucaaradnimadii baa laguma ogola xaggan. Iska daa muxaafade, mucaaradkii baa lagu ogolaynba. Mucaaradkii aa noqotid, inaa hadashid, inaa wax tiraadid, inaa wax tiraadid laguma ogolaba. Qabiil baa lagu yareynaya, qolaa lagu yareynaya. Haddaa laba qof ay isku hadashiin, waxa yimaada waa qabiil oo Yonis buu soo ururiya, Yonis ka shaqeeya. War nina dhulka muu bixin. Nin kastaba qabiilkiisa waan ku ixtiraamaya, reerkooga waan ku ixtiraamaya. Je respecte. Inaan reer caayano uma soo gelin xaggan. Reeraha Ciisaano Ciisii wala deeqa dhammaan, Ciise wala Ciise nina caarama dhera. Reeraha kalena Ilaah bay iga dheli inaan reerka daroonjey ma dhalo ina nool yihiin. Ilmaa waxaan u sheeg, Orom hadduu Jibuuti ku dhashay, wallahi wax kasuu noqon karaa. Xaq buu nagu leeyahay inuu kuleeyahay sharci qaato, baasboor qaato, wax kasta la soo dhaweeyo. Xumaantii baa saa u socota. Qofku hadduu xaggaa soo fadhiiso, waa ayo, waa mucaarad buu noqdo, waa qabiilkee, markaaba itka lagu dhejinaya. Hore baa waxaan u soo maray waxaas, hore baan u soo dhaafay sheekadaasi. Markii aan soo galay réseau, markaan soo galay, yaa maalin kasta kood fol igu socaayay. Zaki baan la hadlayaa saaxiib, Zaki baan la hadlayaa, Siciid Loron, Zaki Loron baan la hadlayaa. Videoyaasheedaa saaxiib kopiyadii suuqa qaarisid. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mucaaradnimada ima soo gelaado. Mar haddaa dib live ka qad, maalintii horeysaan live soo galo, qofkii soo cayadahay Zaki Loron waan sheegaa, Ilaas Loron shuriisaan sheegaa, Zaki Loron. So walaashii maxay ahayd? Idil yaan asxaabnahay, je respect, gabadh fiican weeyaan. Guuleed jaar baana si fiican welina qofkaas si fiican buu ku garan. Hadduu kontkiisa caadi kaaga soo caayo wala gariba kont foyo kaa soo caaya, Zaki soo xaysanaya. War dadkaaga jijido Zakiyow, ani baddeeda inaa soo geshi ma rabo saxib, baddeeda in aniga soo geshi ma rabo, baddeeda in aniga soo geshi ma rabo. Handaa leedahay Doctor Daahir Quratan baa mucaaradoon mucaarad noqon karana, waa la socon dee. Waxaan sheegnaa Doctor Daahirna maxaa kala Daahir Daafow, s'il te plaît, waan ku ixtiraamaya Daaf, siyaasi baa tahay. Si ciyaalkaaga inay la heshaan jeclaanu, ciyaalkaaga la hadal. Fariintan waxaan u dirayaa doctorkan u dirayaa. Oday Ciisaa tahay, oday weyn baa tahay, dhalinyartan hoostaada joogta, s'il te plaît, la hadal. Mar horena saa waan idhi, maantana waan ku celinayay. Doctor Daahir baan la hadlayaa, Doctor Daahir Axmed Faarax yaan en personne la hadlaya, un sheegaa fariintan isay ku socotaa. Please, ciyaalkaaga la hadal, dadka iska soo shushuqnay caaya. Marka Zaki baan u sheegaya, Zaki, maalin kale haddaan video aan leeyahay meel ka qaadid, maalin kale waxaan leeyahay haddaan qaadid, wallaahi billahi doctorkan Daaf baan xagga soo fadhiisan u taariikhayn, wallaahi oo billahi baan ku dhaartay.
Filinkaa la joojiyo. Nin kastaba inuu qof mucaarada, mucaaradnimada waa lagu diidaya inaad mucaarad noqotid, inaad xaq ka hadashid. Haddaad diinta ka hadashid waa lagu soo doonaya. Diintan Qur'aan baa, xadiis, war Ilaahay baan ka hadlayay, Ilaahay baan baryay, fartaan taagan waan shaadanayay, videoguu soo qaaday. Haddaa Ilaahay noqotid, dadka ammaankaa meelaysid. Ilaahay haddaa usoo noqotid, haddaa diinta kusoo noqotid, mucaaradnimadii waan iska daynay, waan iska aamusnay, afkii waan iska xirnay, noloshiina iska waxaystaa, lagumaba daynayaba. Haddana haddaa diinta usoo noqotidoo Ilaahay ka cabsanid, diintii baa lagu soo doonaya, lagu tutuqnaya. Wallaahi baan ku dhaartay, waa magac Ilaahay ku dhaartay. Maalin kale aan video aan leeyahay Zekiyo soo qaaday xaggaas, wallaahi qofkaan soo caayo Daahir Faarax baan soo caaya oo taariikhdiisaan ka sheekeynaya, wallahi oo billah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.